Kulankani wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay kula qaadatay xafiiskeeda madaxa iskaashiga iyo horumarka ee safaaradda Sweden ay ku leedahay dalka Kenya ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga wada hadlay xoojinta iyo kor u qaadista xidhiirka u dhexeeya safaaradda Sweden ay ku leedahay dalka Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidii loo sii amba qaadi lahaa. Waxaana kulankaasi markuu soo idlaaday warbaahinta u sharaxday wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Waxaanu saaka xafiiskayga kula kulmay oo aan ballan kula lahaa madaxa xafiiska iskaashiga iyo horumarka ee safaaradda Sweden ee fadhigeedu yahay dalka Nairobi ama wadanka Kenya, magaalada Nairobi, kaas oo runtii marna daba socday waxyaabihii ay dalka Somaliland kala shaqaynaysay ee xafiisku kala shaqaynayay ama wadanka Sweden kala shaqaynayay ee soo mareeyay kinaalada hay-adaha caalamiga ah, marna ay odoros u ahaayeen ama noogu hambalyeynayeen heerka ay gaadhay xukuumadda Somaliland iyo qaabka ay u shaqaynayso wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyo sida wanaagsan ay ribootada ay heleen ay ula dhaceen. Intaas ayuu ahaa kulanka iyagu. Waxaanuna na dhex maray runtii wadahadal isafgarad leh oo aanu ku heshiinay inay sii laban laabaan, insha Allahu tacaala, wax wada qabsadkayagii ama wada shaqayntayadii sanadadii hore ay ka kordhiyaan.
Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.